Shir jaraa'id oo xalay si wadajir ah u qabteen wasiirada wasaaradda maaliyadda iyo dekedaha Puntland ayaa looga hadlay in dib loo furay dekedda magaalada Boosaaso oo muddo ku dhowaad 10 cishaa u xayreed khilaaf soo kala dhex galay ganacsatada Puntland iyo shirkadda B&O. Shirka jaraa'id oo ka qabsoomay gudaha dekedda magaalada Boosaaso waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland, Cabdiqaadir Siciid Caarshe, waxaana uu sheegay
in laysla gartay danta caamkaa in isku si loo arko, xoogaaga isfahan waagahana in laysla fahmay, mas-uuliyiintaana sheegtay xaqiiqdii. Marka aad baan ugu mahad celinayaa intii ka shaqaysay. Mar kastana waxaan leeyahay sidaa ha loo dadaalo. Haddii la wada hadlo wax badan baa la fahmayaa, laisaf garan waayi maayo, laakiin haddii la kala qoqobnaado wax badan baa qaldamaya. Marka waxaan leeyahay ha la iska warhayo ganacsatada, dawladda, shacabka, markasta ha la kala warhayo. Intaas weeye. Haddaan ka gudbo qaabkii dekadda u shaqayn jirtay iyo kambeniga in ku wareegshaday qaabka u shaqaynayo, waa la iswaafajinayaa.
Sidoo kale waxaa isaguna dhankiisa hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, Mudane Cabdisaaq Nuur Cumar.
Kambaniga haddaan ku wareejinana wuxuu keenay, muxuu ahaayey, shuruuduu keenay oo shuruuda ma jiraanin. Wuxuu keenay macnaha system. Matalan wuxuu nagu soo kordhiyey in xamaaliga la mideeyo. Xamaaliga haddii mid laga dhigana waxa waaye si ay xamaaliga u shaqeeyaan labada gelin u shaqeeyaanin, labada gelin haddii inay u shaqeeyaanin, waxaa la rabaa, muxuu ahay, in, muxuu ahay, kambaniyaasha Soomaalida oo nimanka matalan ganacsatada ah in ay, muxuu ahay, midoobaan oo hal xafiis samaystaan, xafiiskaasna, muxuu ahay, lagu mideeyo ganacsatadii, xamaaliga lagu mideeyo.
Dekedda Boosaaso oo muddo 30 sano ah lagu wareejiyey shirkadda B&O ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa muddo 10 maalmood ah u xayirnayd muran ka dhashay isbeddel lagu sameeyey nidaamkii dekeddu u shaqayn jirtay iyo barnaamijka tayo dhowrka cuntada oo lagu soo kordhiyey dekedda, kaasi oo dhaliyey in ganacsatadu ay ka biyadiidaan. Salmaan Fanaan Ogo, TV-ga caalamiga Ariel, magaalada Boosaaso.